Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay digniin adag u direen hay-adaha aan haysan ruqsadda shaqada, waxaana ay sheegeen in si deg dega isku soo diiwaangeliyaan. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray Cabdinuur Cismaan.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa war ka soo saaray hadal dhowaan ka soo baxay hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalkaasi oo ahaa in hay-adaha aysan u hoostegi karin maamulka degmada Beledweyne. Hadalkaasina waxaa beeniyey gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, ayaana sheegay in hay-adaha ay waajib ay tahay inay hoos yimaadaan maamulka degmada Beledweyne.
Hay-adaha gobolka, guddoomiyaha gobolka marka ay la kulmaan oo amar siiyo, beenay sheegaan. Guddoomiyaha gobolka waxay u dhahay leeyihiin degmo ma tegi kartiin. Warkaas been waaye. Guddoomiyaha gobolka, gobolka dhammaas xukumaa, hay-adaha inay la kulmaan xaqoo ule. Marka ay la kulmaan ayaga inay haddana degmada imaadaan oo ay haddana xaq ay uleeyihiin hay-adaha. Marka samafalka waxaan u sheegaa, guddoomiyaha gobolka, gobolka dhammo xukumaa, tiimka dhamo maamulka wuxuu xukumaa guddoomiyaha gobolka waaye, barasaafka gobolka waaye. Waa la shaqaynaynaa, waana la shaqayn jirnay, laakiin waxaan ogoleen in guddoomiyaha gobolka been laga sheego oo la yiraahdo degmo ma tegi kartid la yiraahdo. Warkaas annaga ma ogolin. Degmada waxa laga shaqaynaa degmada waa, waxa loo shaqaynaana degmada waa. Hay-adahana kulli degmada ay ka wada shaqo galaan. Hay-adaha marka waxaan amar ku siinaa degmada ha la shaqeeyaan. Guddoomiyaha gobolka markay kasoo dhammaadaan degmada ha imaadaan, ha la shaqeeyaan, gooheedka ha ka qaataan.
Dhanka kale, gudoomiyaha oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo ay ka qaadi doonaan hay-adaha ka shaqeeya magaalada Beledweyne aan wax saxiixan ka haysanin maamulka degmada Beledweyne.
Waa mahadsantihiin. Hay-adaha meelaha ay ka shaqeynayeenna waan ognahay, inay dhuumanayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ka dhuumanayeen waa ognahay. Meeshaan iyo meesha la yiraa defow unba ay badanaa ka shaqeeyaan. Intaasna annaga awoodaan u leenahay inaan tagno oo wixii degmada aan wadanin ama gobolka aan gooheed ka haysanin inaan soo xirin xaqaan u leenahay. Insha Allahu ilaa idinkiis saacadahan soo socdana hay-adaha aan gooheedka gobolka haysanin, degmadana gooheed aan ka haysanin, tillaabo sharci aan ka qaadaynaa, waana soo xiri doonaa insha Allahu ilaahay idinkiis. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hadalka gudoomiyaha amniga magaalada Beledweyne ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay inta badan ay hoos tagaan maamulka gobolka Hiiraan, aysan ogoleyn inay u tagaan maamulka degmada Beledweyne, taasoo hadal ahayn badan ka dhex dhalisay maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.